Ayadoo weli ay socoto kaalmada loo fidinayo dadka barakacayaasha oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo, ayaa waxaa maanta gelinkii hore deeq biyo gaarsiiyey Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Biyo dhaamin kadib, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa u warbixiyey biyo dhaaminta uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waa kan Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka hadlaya.
Siisan ku warqabtaan, magaalada Baydhabo biilaan xoog leh ka jarta. Aragaasa dadkun dadkoo Buuray Manaas iyo Ceelboon iyo mayleray zona Xudur ha ku qaxiyo. Walaha qaxiyina kasaasan col ii wala jare mayleray baahi oo baadiyaha jar i rooblaantiya shaandinta Baydhabo. Baydhabo biyaha kuweydisadeen mayleray wala la waaye haydo Baydhabo wala roogan inkiyaraan boqolaalo haydooda roogan beledka, boqolaaligii haydood oo roogi barkadoo liin dhisu waaye wala biyo ku waraabaan bac waay haddii buuysanto bac kale oo mahaysadaan. Markuu wala fadaane wala intiin koynay qayladhaan oo ha kuweerti Baydhabo biilaantaas daraadiye. Dadkii qusay haadeen wasaaradii biyaha oo maamul goboleedka haato ee matan dowladda dhexe wala la faday xaaladii inka damboytiya roogan may leeraay dadka oo barakacyaalka iyo dadka magaalada degan. Hadda booyid lamaad wala fadaane beledka dhatiya siina oo beledkii bablika baahanyi, beledkii dhan biyo ma leh. Sisan ku warabtaan may leeraay biyo nolosha wala waaye bani aadamka yaa kiirinta lanka bani aadamka may leeraay 2 maalmood biilaan mahaado kor, laakiin 40 maalmood raashin laan haado kor. Biyo nololo waaye, nolol mahaysadaan biyo waaye. Markuu wala fadaane in lagu qayb qaadada walan koynay in may leeraay qayladhaan un insuubina haydoon oo Baydhabo xafiisyada ku furdi oo berkadoo yar insuubi waaye. Meel kasta una seena berkad ma leh. Berkad leh haddii la insuubi ganacsatada iyo dadka oo Ilaahay walsi iyo biyo ku shubo fadi biyoogii dhulka la ku shubo xataa wala waaye beer dareeho. Markuu wala fadaane gurmud degdegaan koyni lan alla lankii beledka Baydhabo degan oo wal haysada i dadka dibadda jira oo wala haysadanba i dadka oo haydo in shaqeeya shaqaalaha hayd walba ma ku fadaan, Ilaahay wal ku fadaan, laakiin un iska talanoy maamulkana haddii ay may la raay hadaayan dadkun wala waaye dad barya iyo beridambi iyo maalin kale deeru koran mae.
Dadka barakacayaasha oo ku nool duleedka magaalada Baydhabo ayaa hadda waxay yihiin kuwo u baahan in la caawiyo. Axmed Ibraahim Bule, Bulsho TV, Baydhabo Janaay.